Waxaynu ku kala duwannahay, war anigu masiir baan gadayaa, qarannimaan iibinayaa, qarannimaan difaacayaa. Anigu qabiil ma difaacayo, anigu herebel ma difaacayo, anigu shiksi ma difaaco. Odayaasha cimaamadaha sitan iyo waxa weeye walaalle iyo ma difaaco, garaado ma difaaco, oo qabiil ma difaaco, oo jiife ma difaaco. Walaal, anigu waxaa ila dhashay wiilka caawa berbeerka u jiifa ee dhaxanta ku dhacayso ee cadowga hor fadhiya, wiilka dhaawacaa, ka dhuunta biyaha ka qaata, ka luta go'an, ka gacanta go'an, ka furinta ku jira, kii dhintay. Walaal, kuwaasaa aniga yaafaca, kuwaasaa lan dareena. Laakiin qof aniga eeg maanta saasoo adigu dul wareegaysaan. Dhegaysta, anigu wiil kibraaniana waan awoodaa inaan commentigeeni ka xidho wixiinan hadda caytamaya. Eeg, fiiri, anu block baan ku qabta qofka hadduu caytamo. Waa sharciga qolkan u yaallaa. Qof kastoo caytamo blockgiisu qaata, waa sharciga qolkan u yaallaa. Maxaan commentigeeni ku furay? Do you think waxaad soo qoraysa inaanan la socon, inaanan arkayn? Waan aqaanaa kay caayo, waan aqaanaa naagtay caayaysa, waan aqaanaa ninkay caayo, waan aqaanaa qofkay taageersan, waan qofaan taageersan. Kulligii waa in la socdaa, yariyo weynba. Laakiin I don't give a shit. Waad xanaaqday, siilka hooyadaa baad u xanaaqday, dee aniga maad xanaaqin. Qabiil baad difaacday, qabiil baad ku shaqaynaysaa. Dee anigu qabiil waan ka weynahay, qaran baana, Waqooyi Bari Khaatumana maaha. Waqooyi Barinimadeedu Firdhiye ma ihi anugu, Firdhiye ma ihi, Jaamac Siyaad ma ihi, Axmed Gara ma ihi, Guuleed Gara ma ihi, Ugaariyaan no Baars, no, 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 no qabiil aniga, laakiin qaran baana. Waxaan wax ku bixinay naf iyo maskax iyo caqli iyo maskax u gelinayay nafta iyo maalkii xiniyaagii baa dul yaallaa, daawacaygii baa yaalla, maydkaygii baa yaalla. Kama kaftami karo markaa masiirkayga iyo gobonnimadeeda. Anaa shalaynu ku dhahay ku dhegay luqunta Jaamac Siyaad heer Warsameelaa bartaas ka laalaadiyey, waayo anu wiil kibraaniyan. Markaad wiil kibraaniya tahay, waxna dili karaa, waxna wasi karaa, walaala doodana dhiban karaa. Cidna kuma raaligeliya masiirkayga. Haddaad qabiil tahay, waad qabiil u xanuunsanayso. Hadda heerka ugu aan aad u karbaasha waa Jaamac Siyaad. Weli qof intuu maag Jaamac Siyaad halkaa isoo fadhiista oo tolkay canaanaya, imaagaya ma jira ama iga cabanaya. Ugaadhiyahankan, Calibaysteenkan iyo baarsabadan cuqdada u dhimanaysa ee dadkan xanuunsanaya wada bukee siiga ah ee mar allaale marka leeyahay war lambaradan qaldan saxa isku xaaraya, kaadida xaarka isku sii daynaya, golaha raggana aan wax ka dhihi karin, raggana soo hor fadhiisan karin, shaashadaha marka la isku yimaadana gabdhaha gogorada kastumooyinkooda ka iska laalaadiya. Dadka noocaa markaa karbaasha, walaale, waad ooyeysaan, waad baroreysaan, aad baad u jilicsantiin Ugaadhiyaan iyo Baarsamo ah. Laakiin wiilkan balaayada ah ee fadarada garaca ah ee masiibada Jaamac Siyaad waa dib jir Dhulbahantay. He don't give a shit whatever you say, he don't care. Ka kugu soo kala xunaya garaad naga khafiifi baasha, waayo markuu ninku laandheero yahay, garanaya qaladkiisa, garanaya gobonimadiisa, garanaya inuu wax qalday, garanaya sharaftiisa, garanaya inuu wax saxay, garanaya inay wax ka qaldan yihiin, wuu kuu qiri karaa. Laakiin qofka dhakada ballaaran ee handicapka ee ugaadhiyaana sida Calbaysteenka u dhala ee xanuunsanaya, buke cuqdada u dhimanaya, qofka baharsabay qolka ku xidhan ee gebigiisaba qarxaya, war dadka haddaydan la sheekaysan karin bulshadaa soo dhexgelina. Waa laydin qabsanayaa, luquntaa laydinku dhegayaa, naasaha laydinka lisayaa, runtaa laydiin sheegayaa, canaantiina aad qaadanaysaan walaale. Sida Jaamac Siyaad karbaashka u qaadanayo, sida Jaamac Siyaad canaanta u qaadanayo, sida Jaamac Siyaad dulqaadka kaftanka, dulqaadka golaha uu yaqaano soo barta walaal. Iskuulaada aqoon-yahan baanahay, ugaadhiyahan baanahay, PhD baanahay, waxbaanu baranay, maalqabeen baanahay. Zero baad tihiin. Dhaqankii baad zero ka tihiin, dabeecaddii baad zero ka tihiin, golihii raggu iskugu yimaadaad zero ka tihiin. 10 ugaariyaan haddii qol iskugu yimaadaan inay Dhulbaante kala qaadqaaday, inay gabdhaha siilkooda ka shekeeyaan mooye, meelaha waaweynka marka la iskugu yimaadana cadowga inaad u nikisaan meelna kuma ficnidin, furi kuma ficnidin, oo golo rag kuma ficnidin, oo tolnimo kuma ficnidin, oo faan iyo qararacba meesha la soo fadhida iyo dhaka ballaaran. Waa laydin caayayaa, waa laydin karbaashayaa, waa laydinku biyobaxayaa, waad sii jeesanaysaan, soo jeesanaysaan. Waa inaad xiniyeeda yeelataan walaale. Waxbaad qaladeen, waa laydin canaananayaa.
Waxbaad qalateen, waa laydiin tilmaamaya. Hayga dul ooyina walaala, aniga laygama dul ooyo. Maxaad naga rabtaa, Deriyow? Maxaad naga saddex karbaash baan meesha saaray. Ugaadhiyaan iyo Jaamac Siyaad Baarse ma kala reebin. Dorad cagtaan wada mariyey ilaa Axmed Garaad, garaadkayga guud, ilaa Cabdimadow baan cagta mariyey. Hal qofa Jaamac Siyaad ama Axmed Garaad isu jawaabi jiro. Waxaan commentiga naasaha hadda la dhacayo waa Ugaadhiyaan iyo Baarsame. Golaha kaftan garan maysaan, dood garan maysaan, cadow iyo sokeeyaha kala garan maysaan. Sida ariga, sida xooluhu u dhaqaaqan u fooftagaan baad u fooftagtaan. Fadhiista walaale. Markaa waa laydin canaananayaa. Canaanta Jaamac Siyaad ku dhacday oo walaal kugu dhacday. Muxuu Jaamaca Siyaad u soo caban waaye? Maxay u odhan waayeen Diiriyo naga khafiifi? Maxaa noo caayi waayeen? Maxay nagu qaylin waayeen? Doodii bay garanayaan, kaftankii bay garanayaan, canaantii bay garanayaan, inaan jacayl tolnimo ku canaananayay garanayaan. Laakiin idinku dhaqanka Dhulbahantee hadda fiiri, anu qofka Jaamac Siyaad markuu dhinac taagan, qof Dhulbahantee la joogo waan dareemaya. Laakiin qofka Ugaadhyahan iyo qofka Baarsame markuu dhinaca taagan yahay, ma aaminsan qof Dhulbaanta inuu la joogo. Aad ooyeysaa, publicaa soo fadhiisa, soo istaagaysaa, Deeriyaa nacaay, Diiriyaa maagay. Maxaa naga dhexeeya? Waxaan in adeernimo iyo tolnimo iyo sharaf ahayn iyo inaan gurigaa wada ilaashan walaal. War waxaan anugu ini ku caaya maxay tahay? Maxay tahay colaadda gaarka aan inii haya? Maxay tahay cuqdada gaarka igu ki jirtaa? Maxay tahay waxaanu walaal isku canaanayna? Waa gurigan iyo sharaftan iyo magacan inaan ilaalino sharafteenna. Gabadh yaroo aan taariikhda dhulbaan wax allaalo waxay Dhulbaanto kusoo kordhinaysaa may ka caawa jirin. Maxay Fiima soo kordhin kartaa? Maxay walaala soo kordhin kartaa Fiimo? Ma ka hadlino walaal. Anugu dumar eeg, anugu qofka hal mar baan qarinaa. Anugu gogaradaha dumarka iyo kastumooyinka dumarka waa layga badiyaa sida layskaga laalaadiyo ha, laakiin ninka raggaa sida bartaa loogu dhago oo luqunta loo kala jabiyo Ilaahay way bara. Marka walaalayaal, suma ka xajista meesha walaale, cidna loo abalyeeli maayo. Marka difaaca walaale qarannimada iyo difaaca waqooyi barinimada iyo difaaca walaale dalkan iyo dadkan iyo dhaawaca sharafta, dhaawaca iyo sharaftii meydkii Jaamac Kadiye marka dareenkiisa laga hadlayo walaale, oo aanu guriga badbaadinno, guriga badbaadinayno walaale, cagtaa laydin marinaya. Weliba canaan baad ka ooyeysaana, gacan baa laydin saaray, idinka hooyadin baa laysii jeedinaya. Haddaanu nukuli saddex dhadhaara Nugaal degan baa cadowga iyo shalayna cadowga ka ooyey, caawana cadowga u kala ordayaa. Ma been baanu sheegnay? Maxaa naga dul baranaysaan? Wiil fakin Axmed Garaado heer Cali Garyaan, noo sheeg meesha Isaaq nagu qabsaday annaga. Noo sheeg meesha Isaaq nagu gumaystay. Noo sheeg 8 iyo 17 sano miyuuna haystay? Eg, ceebtana walaala way noo wada taallaa. Maxaanu 4 sano u sacbinin oo durbaanka u tumin oo ulaan Ilaahay Jaamac Siyaad intuu shaandheeye shaandheeye firdhiye ka soo saaray. Ilaahu Jaamac Siyaad Dhulbaantaan, Jaamac Siyaad ma jiraan, Jaamac Siyaad Dhulbaantaan ma jiro. Maxaanu lahayn exitka inaan laga baxaanu ka cararayna oo ilaalinayna. Waan ognahay tolka, waanu naqaanaa, ama Jaamac Siyaad noqo ama Ogaadhiya ha noqo, any time bay walaale, any time bay lambaro isdhaafaya. Marka saddex qaar ba waxay iisoo wada qorayaan, iisoo wada dirayaan: Sadigii Jaamac Siyaad ammaani jiray, sadigii Ugaadhiyaa Nugaal ammaani jiray. Haddaan ammaani jiray, xikmadda waa ina fahantaa. Exitka maanta laga baxayo loo kala ordayo ayaan walaale kadib waxa weeyaan iyaan ka baqayana laga baxo. Tolkay baan walaale xoogaa u caqli dejinayay, exitkaa ka cararayay. Wixii aan walaale sacabka u garaacayay, walaale, ee aan u durbaatumayey, jacaylkii aad igu caydeen. Eeg, intiina badan waxaad igu caydaan commentiyada: Jaamac Siyaad buu ammaanaa, Jaamac Siyaad buu nikiya. Heerkan ugu dhirbaaxada kulula, ugu canaanta badan, weliba aan qaawiyo ee weliba si xuno bini'aadnimada ku baxsan tolkay ula dhaqma. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobonnimo Dhulbaanta hadday jirto waa Jaamac Siyaad. Wax kasto aan ku dhaho, they don't give a shit. One day ima jawaabin, waayo waxay garanayaan inay canaan iyo gobonnimo iga tahay iyo jacayl. Xumaan igama xaggooda inaan iga ahayn inay ogyihiin. Waan ogaa inaan waxay ogyihiin inaan tolnimo ku canaananayo oo tolnimo u maagayo oo tolnimo u karbaashayo.
Laakiin bal adigu qofkan dhagaha leh, doqonta dhakada weyn iyo doqontan cuqdada la fadhida Sooliyo Sanaaga Cayna Baara Same iyo dhakada tan dhakada ballaaran ee Ugaaryahan, bal adigu yaa ka dhaadhacsiyo? War tolku waa iscanaananayaa, suma kaxejiso. War dalku waa iskarbaashayaa, suma kaxejiso. War meeshan maxaa? Waryaa dhegeysta, ma jeerteen maanta dhegta dhiigga isku dareen? Yaa ku dhex dhintay? Nin Dhulbaato Jaamac Siyaada ku dhex jiray ciidanka Puntland. Waxaa la sidee Jaamac Siyaad, sidee ninkaa Dhulbaato u dilaa? Mashruuc iyo lacag baa lagu qaata. Ninkaa Jaamac Siyaad ina lagu dhex dilo oo la dilo baa lacag lagu qaata. Xagga xabada ka soo rida, xabada ka rida, xabadda ku beega ninka Dhulbaataa ley. 29 baabuur oo tignika iyo sagaal tignika iska hor yimid. Hal qofoo Majeerteen waxba kuma noqon. Kii Dhulbaante ee keliya ku jira bay xabaddu qaadatay. Mi eg hal qofoo Dhulbaantaa Majeerteen kuma dhaawacmin oo kuma dhiman oo waxba kuma noqon. Shalay fiime yaa gudbiyey oo Somaliland u gudbiyey oo u kaxeeyey? Waa Majeerteen. Dheyso, dagaal baa kor iyo hoos nagu socdaa. Waxaanu u canaanana tolkay aanu karbaasheenanu wax kale maahe. War waxaanu doonaynaa dadka gunta xanuunsanaya ee qalbigii qulubtaba ka buka ee siiga baanu doonaynaa inaad nafsaan wax u fahansanaa noola fahantaan. Sharafteeda magacayagaanu adkaynaynaa. Canaantan aan canaananayaa maaha inaan shaksiyo qabiil nabcahay. Waayo anu qofkaan nabcahay, waayo anaa Axmed Garaada, anaa Guuled Garaada, anaa Ugaadhiyaan, anaa Baarsaba, anaa Jaamacsiyaad, anaa Dhulbaanta, anaa Gabooye, anaa Foqshide, anaa Warsangeli. Waayo qofkaan nabcahay huisu? Markaan anigu wiil Ugaadhiyaan, qof Ugaadhiyaana naco ama Jaamac Siyaad naco ama Baarsaba naco ama Dhulbaanto kale naco ay kala qabayso, xaggee baan anigu u socdaa? Beshan qorigii lagu dagaalamaya waa laga gudbay. Siyaasad baa laisku dilayaa iyo maskax iyo caqli. Ku qaado saaka wixii shalay Boose ka dhacay, 29 baabuur oo tignika iyo sagaal tignika baa iska hor yimid. Lacag baa lagu bixiyey. Ninkaa Jaamac Siyaad keliya inuu ku dhinto meesha. Arrin Siciid Cabdilaahi Deni abaabuleba shalayna Firdhiye isagaa intuu Galaascaanood ka soo qaaday Etoobiya geeyey, Hargeysa ka dhiibay. Ku xumayn Dhulbahante ku xumeeya. Haddaan marka tolkayow aynan iscanaanano ismaagin. Weliba anigu wax badan baan hayaa, wax badan baan ka xishoodaa, ceebo badan baan hayaa. Labada lugood baa lay hayaa, saasaa lay hayaa. Wallaahi bilaahi tallah, daddaan waxyaalaha qaarkood sii dayayo, dad badan baa walaale hadda canaan baad ka qaylinaysaan, ka ooyeysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad baa maryaha dhigi lahaa, lama wada kaftameen. Marka walaalayaal, anigu gurigan oohin uma, anigu oohin ma aqaano. Waan awoodaa inaan commentigan intaan gacmahayna ka xidho, gebiinaba gacmahayna ka xidho, laakiin maxaan idinku sii daayaa? Inaad nafistaan. Waa arkaa, eeg hadda inta qofa caytamaya, fiiri hadda kun waa arkaa, fiiri, kulli waa caytamaysaan, fiiri dhowr caytamaya, waa arkaa, kulli waa la socdaa. Ninkan aad la hadlaysaan wanina qoyaana qofaad wuxu tilmaami kartaan maaha. Weli uma jawaabin comment iyo qof kama daba tegin. Qaar baa markay la yaabaan se ii caayayaan, waxay ku dhahaan, "Waniyo comment kama jawaabtid miya?" Hadda wallaahi waa kii caayayay xalay iyo habeen hore shalay. Maanta markii goor hadda waxaan waniyo comment kama jawaabtid miya? Ma tuso inuu ninku caayay yahay. Inaan may biis waqti ma geliyaan ku dhahaa. Waan garanayaa kii caayay inuu yahay, naagtii caayaysa inay tahay, laakiin nothing. Anigu marka kalsooni baan isku qabtid ama maskaxda kalsooni aad kalsooni isku qabtid, walaale, nobody judge who you are. Anigu wiilka kibraaniga ah ee aan weligii walaale oohin ooyin, ee aan weligii fororsan, ee kibraaniga ah, ee dilaaga ah, ee wax wasa, ee waxna dilaana walaale. Marka aniga gabadh baa cayday iyo ninay caayay iyo hebel baa caayay iyo hebel baa maagay iyo I don't have a time. Muhiimadeydu maxay tahay markaa? Muhiimadeydu garaadkan aan ku dhegaya maxaan ugu dhegayaa? Sarkaalkan aan maagaya maxaan u maagayaa? Madaxweynaha ku dheganaya maxaan u maagayaa? Qabiiladan aan ku dheganaya maxaan u canaananayaa? Walaala, laxjeclaa gurigan iga haysaa. Waqti baan gurigan gashaday, time baan gashaday. Kama kaftamo walaale masiirkayga.
Kama kaftamo meydkii Jaamac Kadiye, kama kaftamo toddoba ciyaala hooyada madfac lagu aamusiyey, kama kaftamo 3000 iyo sabta dhuunta biyaha ka qaadanaya, kama kaftamo walaale lugaha iyo gabdhaha laga gooyay, gabdhaha iyo toban tobanka wiilasha toban toban kuwaas kama kaftamo. Meesha anigu aan ka fakerayo ee qalbiga iyo qulubtaydu ay ka qaylinaysa ka guuxayaa, cid fahmi kartaa wayarta. Haddaan markaa aan arkay heerkaaga iyo luqluqya ka baxaya oo aan luqunta ku dhago, halkan ha soo fadhiiso walaal, naasaha isla dhicin adiga iyo ka luqluq ka baxaya iyo hooyadaa iyo qabiilkaaga iyo jifidaada iyo garaadkaaga iyo hooyadaa iyo waxaad aaminsantaa dhan waan farorinaya anugu. I don't give a shit. Listen or not. I don't give a shit, brother and sisters. Anigu gurigan masiirkiisa gobonimadayda ah, daawaca ila dhashay, maydkaa ila dhashay, ka furinta joogaa ila dhashay, walaale, ka qoriga haysta. Aniga gabar yaroo carartay oo waalan oo meel maraysa garanay oo meel u socota garanay iyo nin cararay, walaale, nati judge who I am, waxba igama bedel karo. Laakiin muhiimadayda waxay tahay, walaale, anigu I don't give a shit Jaamac Siyaad, I don't give a shit Axmed Garaad, I don't give a shit Gulad Garaad, I don't give a shit Ugaaryahan, I don't give a shit Baharsame aan Gabooye Fuqashini Warsangeli. Laakiin muhiimadayda aniga waxa weeye, walaale, masiirkayga cidna kalama kaftami karo. Haddaad qabiil ku akhlaaqu tahayna, qabiil baa kugu karbaashaya. Hadda fiiri qofkan caytamaya, xataa hooyadayoo dhibatay waa caayaya. Waan arkaa, block garayn maayo. Firi, waan arkayaa hooyadoo dhimatay waa caytamaya. Waan aqaana, waa nin Dhulbaanta ah, tan waa naag Dhulbaanta ah. Mare kulli waan garanaya. Qofkan meesha qof aan iisoo golo aanan garanay waa yaryahay. Marka ilmaadaryaal, ha ooyina walaalle, anigu oohin hayla soo aadina. Wiil qoodha weynaa la yidhaha walaale, cod weynaa la yidhahaa, wiil codkiisu meel fog gaaraana walaale. Calankana waxaa lagu qabsadaa, maxaa calankan u bedelaada? Koofiyaddan waxaa lagu yidhaha, maxay tahay koofiyaddan? Koofiyaddan waa Madhibaan Garaad, Madhibaan Garaad baa la yidhahaa. Eg, koofiyaddan Madhibaan Garaad baa la yidhahaa. Waa nimankii walaale difaaca iyo gobonnimada ila qaybsaday. Waa nimanka Sool iyo Sanaag iyo Caynala leh. Waa nimanka walaale habeenay maalinba weligaa maaragtay qof Midhibaana oo qol u sufran yahay oo waqooyi qabiil iyo ku ooyaya ama firdhiya qabiil ka dhiganaya ama ogaanyahan sheeganaya. Maxaa qofka Laascaanood hee Laascaanood ma iman kartaa? Eg, eg, dadkaasoo xanuunsanaya jira. Feri, dadkaasoo madhan baa Dhulbaata ku dhex jira. Qofka aan garanayn dadka noocaana qaabka u dhaqmaan isuga, qof aan garanayn walaale, qof aan garanayn wuu yaabayaa. Qofka aan dadkan garanayn wuu yaabaya, wuxuu leeyahay, muxuu waxaan ka hadlayaa, wuu xanaaqayaa. Laakiin jokeristi anigu nin wax fahansan ma ha walaale. Anigu wuxuu igu leeyahay Laascaanood ma iman kartaa? Ha, hadda Laascaanood wiilka ku leeyahay Laascaanood ma iman kartaa, waa wiilkii, waa mulkilii Laascaanood.